Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Maanta Beberiska waa maalmihii Champions League. Arsenal usoo baxda finaalaha UEFA Champions League, meel kasta saaran Beberiska oo loo hambalyanaya. Atletico Madrid oo mar kale koob la-aan baxaan, ayagana ciwaanada qayb ayay ka yihiin. Isla sidoo kale caawa waa kala reebto FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain dhinacaasi Munich ku ciyaaraan, iyadoo lugti koowaad 5-4 ay ku badiyeen Paris. Caawiyaa soo bixi doonaan isku haystaa oo dhinacaas iyo Budapest iyo 30-ka bisha May Arsenal kula ciyaari doonaan UEFA Champions League finalka. Sidoo kale barnaamijkeena kama marno qodobada gossipka iyo sheekooyinka xantii wararka suuqa ku saabsan iyo wixii markaas trendingka sameynayaan soo qaadan doona. Akhyaare, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeyo. Sidoo kale maalmihii Champions League ku jirnaa, applicationkeena Wadaag TV yaan la moogaan, inkastoo culeys uu iska jiro, waa la xaliyay hadda saaxiibayaal. Caawan waa ka daawan karteen kulanka u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Bayern. Sidoo kaleetana dabcan qiimo jaban ku daawan kartaa. Commentii koowaad aan soo dhigayana ee nambarka la socda la xiriir si uu ku caawiyo. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa post match reaction. Kulankii xalay la ciyaaray maxaa laga dhahay iyo xogtii laga diiwaangeliyay aan isla eegaynaa. Arteta, Bukayo Saka, Declan Rice oo ka hadleen dareenkooda, Diego Simeone, Oblak oo koobka laga reeba ayagana dareenkooda ka hadleena soo qaadanaynaa, iyo sidoo kale statistics ahaan xogta laga diiwaangeliyay kulanka. Macluumaadkana website-ka oo UEFA ayaan ka dabcan ka daalacanayna ama ka akhrisanayna. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Akhyaari Arsenal markaas mar kale hambalyan leen, inkastoo xal aan ka sheekaysan, laakiin maanta Beberiska ayaa qaadanaya sida caadiga big game markii la ciyaarana post match reactionkan soo qaadanaa. Wax yar haddaan fiirino key momentska ciyaarta ugu muhiimsanaa xalay, waxay ahayd daqiiqadii 8aad Alvarez iyo kubadii Simeone usoo dhigay uu iska khasaariyey. Daqiiqadii 45aad Bukayo Saka iyo kubadii shabaq uu gaarsiiyey, labada difaac uu ka dhex baxay markii Oblak darbadii xoogana jooga hoos ku socotay uu ka celiyey Leandro Trossard, waana goolka kaliya ee ciyaarta lagu kala baxay. Antoine Griezmann daqiiqadii 56aad darba uu gaman waxaa ka badbaadiyey goolhay Raya. Daqiiqadii 60aadna waxaan ka warqabnaa Odegaard iyo kubadii dabcan over the bar qoriga goosheeda uu ku dhuftay ama ee dulmartay. Daqiiqadii 66aadna kubad oo gool reeta ah waxaa iska khasaaray Victor Gyokeres iyo Piero Hincapie kubadii usoo karoosay innaba caadi two nil uu ka dhigi karay. Dhacdooyinkaasa ciyaarta ugu muhiimsanaa. Marka haddii aan eegno Gunners-ka oo Budapest usoo baxeen iyo waxay reaction ka dhalinayo, waxaan soo qaadan karnaa ninka qaatay man of the matchka ciyaarta, Declan Rice. Muxuu ka dhahay ciyaarta markay soo idlaatay? Saaxiibayaal, wuxuu dhahay Rice isagoo hadlayo, wuxuu dhahay, "I don't think you can underestimate," uma malaynaya, wuxuu dhahay, Arsenal waxqabadkeeda in underestimate garan kara ama la yasi kara ama hoos loo dhigi karo. Sababta wuxuu dhahay waxa aan sameynay tartankan bilaagiis ilaa hadda waa cajiib, waana xaqiiqo saaxiibayaal. Arsenal waa kooxda clean sheet ugu badan xilli ciyaareedkan Champions League baxeen. Sagaal ciyaar shabaqooda lama gaarin, lix gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidee marka underestimate lagu sameyn karaa ama hoos loogu dhigi karaa waxqabadka Arsenal? Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xaqaan u leenahay inaan dabaaldegno, oo weliba dadka qaarkood waa naqdiyeen macnaha dabaaldega Arsenal xalay, orodkii iyo farxadda iyo wuxuu leeyahay xaqaan u leenahay sababta juhdiga aan bixin iyo kooxihii aan soo reebnay inaan celebration sameyno garaan u leenahay dhahay ee Declan Rice. Waana sax sida uu ka dhawaajiyo. Waxna big moment, waa waqti aad u xiiso badan. Champions League waa koobka ugu qiimaha badan, ugu xiisaha badan. Aan ku faano dheh koox ahaan iyo wiilal ahaan inaan finaal kusoo baxnay. Marka waa faani karnaa weli, waana dabaaldegi karnaa maadaama shaqo adag aan qabanin. Mikel Arteta, macalinka Arsenal, isagana wuxuu leeyahay incredible night, habeenadii ugu cajiibka badnaa ee soo mar waa sida uu ka dhawaajiyay. "We have made history together," si wada jiraan u sameyn dhahay dabcan taariikh. Sababta wuxuu leeyahay waxaan wax joogta maalin kasta dhaca ma ahane, waa markii labaad ee taariikh ahaan Arsenal usoo baxeyso finaal koobka horyaalada Yurub. 20 sano kadib waa markay imaaneysa finaalka Champions League. Marka waxaa waaye taariikhda kooxda dhigan. Marka Arteta wuxuu leeyahay we are in the Champions League final joogna, inaan dabaaldegna maana jubilationkii, farxadda iyo dareenkii, orodkii, boodboodka waxaa keenaya dheh wax maalin kasta dhaca maaha waxay Arsenal sameeyeen, waana xaqiiqo sida uu dabcan u hadlay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii aan filino Bukayo Saka ciyaarta markii soo asigana dabcan hadlay, wuxuu dhahay "It is so beautiful," aad ay u qurux badan tahay. Xataa wariyaha wareysanaya Amazon Prime Video wuxuu dhahay ma iga dhaaftay oo ay qasoosaa dabaaldegani boodboodka qayb ka noqon lamaya labadoo kelmad noogu tuuraale. Markaasoo wuxuu dhahay micno weyn ii tahay inaan finaal usoo baxan, dhammaanteen waa faraxsannahu dhahay. Weliba wuxuu dhahay pressure aan caadinana saarnaay, labada kooxood way dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay annagaa finaal usoo baxnay, sida uu ka dhawaajiyey. Raya xitaa wuxuu leeyahay iraade ninka ah dabcan Saka oo sii hadlaya, wuxuu leeyahay waxaa la xasuusiyey inuu ka mid yahay qofka kaliya kasoo haray, I think 2009 dabeeqa, 2019 dabeeqada markii loo dhiibayay ninkii Arteta ahay oo 2020 iska dhex lasoo galaya ayaa kooxda loo dhiibay. Waxaa dadkii markaas joogay tiimkii dhamaa adaa kasoo harta ka waran. Wuxuu dhahay wax cajiiba ii tahay sababta akademiyada kasoo baxay, weliba star boardkii akademiyada kasoo baxay Arsenal inuu finaalaha Champions League credit weyn u tahay. Marka wuxuu dhahay xasuus qurux badan ay geliso, waana mahadsantahay, aan dadaalno dhahay, aan dabaaldegno. Marka Arsenal waa baashaalin saaxiibayaal, wayna u qalmaan kooxdan meesha ay soo gaareen. Sidoo kale markii aan soo qaadano waxaan eegaynaa dhinaca dabcan Atletico Madrid dabcan feeraha laga garaacay. Diego Simeone wuxuu dhahay kooxayda wax kasta juhdiya bixisay, eedna ma qabiyo dhahay. Sababtu wuxuu dhahay haddii koobka nagala reebay.
Kooxdii naga reebtaa u qalanta inay usoo baxdo dhe finaal. Laba koox oo fiicana wada ciyaareen, kubad adaga wada ciyaarnay, kooxdii naga badisa soo baxdana u hambalyana dheh. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay fursadooda ka faa'iidaysteen, annagana wuxuu dhahay fursadeena waa ka faa'iidaysan waana. Marka wuxuu dhahay Simone dood kale aan qabo malahan uu ka dhawaajiyay. Jan Oblak oo asigana Atletico Madrid goosh u qabto Amazon Prime la hadlaya wuxuu dhahay waxaan u malaynaya dhahay qaybta labaad si fiican u ciyaarnay. Halfka hore xoogaa wuxuu dhahay cabsi cabsiyaan ugu jirtay. Ciyaartii toddobaadka horena wuxuu dhahay saasoo kale halfka hore wuxuu dhahay taxadir badan muuji, cabsiyaan ugu jirtay. Qaybta labaad wuxuu dhahay saan u ciyaarnay, haddaan u ciyaar lahayn qaybta hore u dhahay waxbaan heli lahayn. Arsenal wuxuu dhahay fursadooda ka faa'iidaysteen, but it's football, waxaan banooni waayo dhahay. Arsenal way better, Arsenal fiicnaayeen, finaalkeena usoo baxeen, hambal dhahay. Marka ninkaasi dabcan Jan Oblak. Aan soo qaadan xogaha kulankan ugu muhiimsan. Waa ka warqabteen Arsenal haatan 14 ciyaari unbeaten Champions League yihiin, waa club record ama record u gaara ee kooxdan sameeyeen. Sidoo kaleetana Arteta score kale uu dhigay, saaxiibayaal, 41 kulan ee xilli ciyaareedkan Arsenal badiyeen dhammaan tartamada kala duwan. Arsene Wenger oo 22 sano Arsenal hogaaminaya weligiis ma aysan u suuragelin hal season inuu 41 kulan badiyo. Waxay la simeen ama ay barbareeyeen the great Arsenal tii xilli ciyaareedkii 70-71 oo hal kulan kaliya laga badshay, 41 kulanna badiyeen. Kooxdaasna double ay qaadeen, horyaal iyo FA Cup ay isku darseen. Saa darteed marka haddii kooxdii 70-71 oo laba koob qaaday double ah la barbareeyay scorekoodii guulasha, koob la-aan macquul maba noqon karto. No way, Arteta kaama yeelaya rikoorkii Arsenal 70-71 ma barbareyso oo guulaha laba koob raggaas ma qaadin, labada keen haddaa keeni waas hal keen wax la-aan, laakiin Arteta toosaan isku dagaalina. Dhinaca kale Arsenal 24 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen Champions League waxaa cajiib ah 18 kulan oo kamid ah dabcan kooxdan waxaa waa clean sheet bixin. War qalcadda waxay noqotay Emirates lama galaa noqotay. Xal wixii la shiday Scarce looma shiday ilaa meel waxaa meel haddii la imaado xitaa gool lagu dhalin karin, waa sida muuqato. Dhinaca kale Bukayo Saka wuxuu noqday Ingiriiska afraad ee u suura gasho ee ciyaaraha semifinalka ee Champions League ee laba tahay laba lug shabaq inuu gaaro sida u diiwaan gasho. Wayne Rooney sida sameeyey, Frank Lampard sida sameeyey, Harry Kane sida sameeyey, laakiin waa ciyaaryahankii ugu horeeyay oo laba semifinal oo kala duwan isku xigto shabaqa gaaraya. Rikoorkaas marka asiga gaar u tahay Ingiriis ahaan, laakiin wuxuu la wadaagaa Rooney iyo Lampard iyo Harry Kane in laba laba semifinal ee shabaqa gaareen. Waa semifinalo kala duwan, laakiin this guy 2 sano isku xigto semifinal oo shabaqa gaaray, sida xogta iyo waaba ku diiwaan gashan. Yarka lagu magacaabo Lewis Skelly oo xalay lagu soo bilaaban waxay u ahayd habeenkiisii saddexaad oo semifinal Champions League oo dabcan ciyaaray ahayd. Waxaa kaliya ka rikoor fiican dadka dhalinyarada ah oo aan 20 sano gaarin rikoorkaas sameeyey, Nwankwo Kanu, legendigii dabcan Nigeriankii Ajax soo ciyaaray, iyo sidoo kale Iker Casillas oo labadaba sameeyeen afar afar kulana ciyaareen Champions League semifinal ayagoo aan 20 sano gaarin, da'da teenager ku jira. Marka yarkaana hadda wuxuu sameeyey rikoorkaas, wuxuu noqonaya qofka saddexaad maadaama saddex kulan u ciyaar. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Markaanaan soo qaadano tonight Allianz Stadium ciyaar kale Kompany iyo Luis Enrique waxba isku reeban doonin, shaxda macquulka lagu soo geli karo, xogaha laga soo daabacayo, saadaasha sida ay noqon karto ayaan isla eeganaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Kulankaane 10 PM, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Neuer, Tah, Upamecano, Stanisic iyo Davies iskaashan doona, inkastoo Konate, Laimer u badantay in lagu soo. Davies ma soo laaban karo sababta siduu u ciyaar isbuuc hore ogeenba meeshaas, marka Laimer ku bedel. Pavlovic iyo Kimmich, Diaz iyo Musiala, Olise iyo Kane noqon doonaan. Dhinaca Paris Germain waxaa ka maqan Hakimi, sidaa darteed Warren Zaire Emery oo qadka dhexe ku jira garabka midiga loo celin doonaa. Waxay noqonaya marka Safonov oo goolaayo, Marquinhos iyo Bachi iyo Mendes iyo Warren Zaire Emery, Neves iyo Vitinha iyo Ruiz soo laaban doono, halka Desire Doue iyo Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia iskaashan doonaan. Shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa kulankan Bayern inay ku badin doonaan 3-2, kadibna extra time la isla aadi doono, waana sida u badan tahay. Caawa waxaa leeyahay kulankan 90 daqiiq laguma kala bixi doonee, all to the way 120 daqiiqa la isla aadi karaa. Haddii kale xataa waxaa macquul rigoore in isla aado. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kulankan kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah markii aan eegno, saaxiibayaal, dhinaca waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho sagaalkii kulan ee ugu dambeysay, waxaa leeyahay ayraada sagaalka season ee ugu dambeysay labadan kooxood waxaa lix season oo kamid ah Champions League isku hor imaanaya baryaha marka joogto isku arkaan. Paris toddobaadka hore markii Bayern ka badiyeen waxay soo ilaayeen shan ciyaar oo isku xigta oo la dilaya, saa ka warqabno. Sidoo kale tan waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah 2020 FC Bayern Munich markay Champions League qaadeen 1-0 Kingsley Coman Paris ay ka qaadeen. Parisna ayagana garoonka caawa ay ku dheelayaan xilli ciyaareedka hore ku qaadeen Champions League oo Inter Milan 5 gool ay ku dhufteen. Dhinaca kale tan waxaa la soo qaadan karaa markii la fiiriyo kooxda FC Bayern Munich 17-da kulan ee ugu dambeysay kooxaha Faransiiska ee la ciyaareen, 14 kulan oo kamid ay ka badsheen, saddex kulan waa laga badiyey. Weliba toddobadii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kooxaha Faransiiska la ciyaareen, lix kulan oo kamid ay ka badsheen, hal kulan ayaa laga badsheen. Bayern iyo kooxaha Faransiiska home record ay ka haystaan waxay tahay 13 ciyaar ay garoonkooda kaga badsheen, laba ciyaar barbardhac ay kula galeen, afarna waa looga badiyey. Dhinaca kale tana FC Bayern Munchen waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan semifinalaha ciyaaraha Champions League oo ay kooxaha Faransiiska la ciyaareen saddex jeer, saddexdaba waa kasoo gudbeen sidii diiwaan. Saint Etienne oo kale 74, 75 ay ka gudbeen. Olympique Lyon laba jeer ay ka gudbeen, 2009, 2010 iyo 2019, 2020. Marka caawa hadday ka gudbaan, waxay noqon doontaa markii afraad ee kooxaha Faransiiska ay reebi doonaan. Dhinaca Paris Saint-Germain ayagana labadii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen kooxaha Jarmalka way ka badiyeen. Weliba ciyaartii xilli ciyaareedkan 7-2 ee kaga badiyeen Paris Saint-Germain match day 3 gudaha Jarmalka ayay booqdeen. Laakiin saasay tahay, waxaa leeyahay dabcan waa labadaas guul kaliya ka haystaan. Shanta kulan ee ugu dambeysay kale markii lasoo qaad, saddex waa laga badiyey, laba bareej la galeen. Paris Saint-Germain rikoorka ay ka haystaan kooxaha Jarmalka markay semifinal wajahayaan waxay tahay, sida u diiwaan gashan, RB Leipzig ay reebeen 2019, 2020. Ayagana xilli ciyaareedka hore waxaa reebtay kooxda Borussia Dortmund. Waa bareej. Haddii caawa lagu daro ayagaa culeys kordon. Haddii ka badshaan waxay noqonaysaa laba jeer ee kooxaha Jarmalka reebeen, mar kalena waa laga badiyey. Dhinaca kale, the French club waxaa leeyahay have lost two leg ties markii last, waxaa leeyahay kooxaha Jarmalka ee la ciyaareen afarta jeer ugu dambeysay kulamada labada lug la ciyaaro naadigan Paris waa la reebaa knock outka ee kooxaha Jarmalka ee la ciyaareen. Inta badan Bayern iyo Dortmund reebayeen sida u diiwaan gashan. Paris Germain waa markii 18aad ee kasoo muuqanaya proper Champions League oo heerka groupka laga bilaabayo ilaa iyo dabcan finalka la gaarayo. Sidoo kale tan iyo laga soo bilaabo 2012, 2013 ilaa hadda tartankan waxay soo gaarayaan mar kastaba wareega dabcan markay ugu yartahay 16aad ay soo gaaraan ama knock outkay soo gaarayaan sida diiwaan gashan. Bayern Munich ahaanna waxay daawadayaasha qiimo badan u tahay markii 29aad ee proper Champions League tartankan heerka group ilaa finaalka la ciyaareen, markii 29aad xilli ciyaareedkan kasoo muuqdeen. Sidoo kale tani waxaa ka badan oo keliya Barcelona iyo Real Madrid oo 30 jeer kasoo muuqdeen competitionkan heerka groupka ilaa finaalka meesha tagi karta calafkaaga. Sidoo kale Bayern laga soo bilaabo 2008, 2009 ilaa iyo haddana waxaa qasab ah inay soo gaaraan marxaladda knock outka markay ugu yartahay wareegga 16aad. Marka waa laba kooxood oo competitionka macruufka ah. Nasiib wacanaan leenahay, wixii kasoo baxana kolley waa u joognaa, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaa imaananaa paperiska iyo sheekooyinka saaran Ingiriiskan ka bilaabanaa. Arsenal all to the way Budapest, Saka oo finaalka gaarsiiyey kooxdii Arteta oo banaanka iskeentay, history makers. Meel walba waxaa jira aadada maanta Arsenal ammaanteeda saaran oon laga daba hadli karin iyo awoodda ee banaanka soo dhigay. Marka Gunnerskan balyaan leenahay, papers ku baashaalay Arsenal. Waxaa waa sanadkan 2026 waa sanadkii Arsenal markii runta laga hadlo. Horyaalkiina lugtiina ku jirta, saddex ciyaar kaliya badiya, Champions League hal ciyaar badiya. Xalaa idinla ballama waa, laakiin ballanka inaan adkeeyaan iska jeclahay. Saa darteed marka ballanteena waa afar guul iyo inay taariikh Arsenal sameys, never in history weligeed waxay sameeyeen oo ah horyaal inay isku qaado Champions League. Marka dardaaranka waa ku celishay, paperskan maanta idinka iskale ammaanta Arsenal le saaran. Aan kasoo gudubno qodobada gossipka aan soo qaadano iyo sheekooyin kale Ingiriiska jiro. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta waxaa qaadanaysa kooxda Napoli oo Rasmus Højlund toos ula wareegayaan. 23 jirka Man United iskale amaahaya ku qaateen, waxayna bixin doonaan 38 milyan oo lacagta poundka, sida The Mirror ee daabacaysa, asigana ku qanacsan in dhinacaasi Serie A uu sii joogo, Napoli uu toos ugu biiro. Dhinaca kale, Summerfield oo West Ham United ka tirsan haddii kooxdan Serie B aad, waxaa la ciyaaraankan uu ka tegi doonaa, iyadoo kooxo badan oo Europe ah xitaa kuwa Premier League ee baadigoob ugu jiraan, sida Telegraph ee soo daabacayso. Dhinaca kale, Xavi Hernandez, macalinkii hore ee Barcelona, ayaa kusoo biray listiga macalimiinta ugu cadcad ee kooxda Chelsea qaban karo, sida Independent ee daabacayso. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Inter Milan laba ciyaartooy kasoo qaadanaysa Italia dhinacaas Premier League, maadaama horyaalka ay qaadeen. Guglielmo Vicario oo 29 jir oo Spurs goosh u qabtay soo qaadanayaan, Talyaani ah, iyo sidoo kale Curtis Jones oo 25 jir Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro. Labadaas Gifu loo keeni doonaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabacayso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay sheekooyinka lasoo daabacay waxaa qaybkeeda tababaraha Liverpool Arne Slot, inkastoo dalab uu ka helay kooxda Ajax, haddana wuxuu sheegay Liverpool inuu sii jooga. Arne Slot, ma iska baxdid, ma iska baxdid walaalo, waa kuu duceyn lahayn. Ninku wuxuu leeyahay Ajax uma socdo, Liverpool aan sii jooga, sida haatan shabakada caanka The Mirror ee daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa isku dayaysa inay qaataan Marco Senesi oo dabcan 28 jir oo Argentinos difaaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth, laakiin ninkan heshiis wuxuu la galay Spurs oo ah haddii Serie B ka badbaada inuu ku biiro, haddii Serie B ka badbaadi waayana markaasaa laga yaaba Liverpool inay qaataan, inkastoo Barcelona iyo Juventus ay ku haystaan, sida Talksport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Barcelona ayaa xiise adag u qabto Junior Kroupi. Arkan waa la isla arkay, 19 jirkan Bournemouth u ciyaaray garbaha ka duulo ayay Barca calaameysteen, laakiin waxaa ku haysato kooxda Man City, sida lasoo daabacayo. Krupina wuxuu ka tirsan yahay xulka Faransiiska ee 21 jirada, sida Sky Sports ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa chance kala siin doonta macalin Eddie Howe si uu kooxda usii hogaamiyo xilli ciyaareedka dambe, sida iSport ay soo daabacayso. Saaxiibayaal, kooxda Juventus ciyaaraankooda Portugiiskana Francisco Conceição oo 23 jir oo garbaha ka duran kooxa badan oo Premier League baadigoob ugu jiraan, sida Liverpool oo kale, sida Gazzetta dello Sport ka soo xiga karno. Dhinaca kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karno waxaa qeybka Inter Miami kaliya qalqaale uguma jirtay Casemiro. Sidoo kale waxaa.
Kula soo biirta kooxda LA Galaxy oo ayadana MLS ka ciyaarto, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Inkastoo waxaa le Casemiro uu xiiseynayo inuu dabcan Lionel Messi uu ka garab ciyaaro, laakiin culayska jira waxay tahay kooxda Inter Miami mushaarka waalida hadda uu Manchester United ka qaato uma hayaan, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaa soo qaadan karnaa Vinicius oo 25 jira, wuxuu rabaa systemka mushaaraadka Madrid in la jebiyo oo ku aadan 25 milyan in Mbappe la siiyo, qof ka sare mari kara male. Vini wuxuu leeyahay mushaarka aan raba in la siiyo waa si aan qandaraas kordhin u sameeyo, sida shabakada canka ee Radio Marca ee soo daabaceyso. Waxaan la aaminsan yahay 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro inuu Vinicius uu dalbanayo. Ninkan xujuu wadaa inuu iska taga muu rabaa, koley lama fahmi karo. Dhinaca kale tana madaxweyne sharafeedka kooxda FC Bayern Munchen Uli Hoeneß ayaa ka dhawaajiyay Konrad Laimer inuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan, laakiin wuxuu dhahay dabcan ninkan Maradona ma aha, sababta mushaar badan oo Laimer dalbade Bayern inay fasaxaan u badanto. War Bayern ninkan ma ceshtiin lama bumbuuni maahane. Konrad Laimer waa khatar, garab midigna waa ciyaara, qad dhex waa soo galaa. Sky Sport Germany soo daabacaysa. Marka sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saaxiibayaal saaran, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka dhinacaasi gudaha Spain aadeynaa, maxaa sheekooyin saaran? Atletico oo la safarsiinaya maanta paperiska oo idil saaran iyo warar kale aan isla eegno iyo sheekooyin Real Madrid ka jiraan saaxiibayaal. Majaladaha Marca AS markii aan ku bilaabno, maxay maanta leeyihiin? Wax kale ma dhahayaan, dabcan Madrid, Atletico Madrid ka hadlayaan iyo xalay sida Champions League loo reebay. Marca waxay dhaheenbo sida ay soo daabaceen, waxay dhaheen "History must wait", sheekada mar kale waa inay jirta ama taariikhda mar kale waa in la sugtaa, sababto Atletico Madrid taariikh la wadaan, waa ciyaarayaan koobka waa harayaan, waa ciyaarayaan waa harayaan. Weliba Simeone 6dii sano, 5ta sano ugu dambeysay wax koob ma qaadin. Sidoo kale waxaa leeyahay tan iyo 2015 ilaa hadda, the last 11 years markii la dhahane, hal koob kaliya, hal horyaal kaliya qaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay Simeone xilli ciyaareedkii dhawaana 400 milyan oo euro ay ka badan kooxdiisii qarash waa gashay, wax uu hayna ninkan male sida muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Simeone kooxdan lacagta waa ka dhameeyay, koobna wuu qaadi la'yahay, mar kalena taariikhay sugan doonaa, sababtoo kooxdan Champions League weligood ma aysan qaadin, waa imaadaan waa la rabaa, waa imaadaan waa la rabaa. Marka taariikh ma maalin kasta la suganaa macquul ma ahan. Sidoo kale markii aan fadhino shabakada Marca, waxay leeyihiin Atletico Madrid 18kii maalmood ugu dambeysay laba koob muhiima gacantooda ka baxsado. Copa del Rey final tageen, waa laga qaaday. Sidoo kale haddana Champions League semi final ku hareen. Raphinha markuu dhahay koob la'aana bixisiin, warkiyaa soo baxay sida Marca AS ay soo daabaceen. Sidoo kale shabakada AS laakiin waxay dhan ayaga cruel and unfair, micnaha si xun ayaa loo galay Atletico Madrid, cadaalad darra ku dhacday. Guillermo Simeone rigoore ahayd kubaddii isku qalday ninkii ahaa dabcan madaxiis ka dulbooday Gabriel Jesus, goolayaha laga leexsaday si u taabtay aynaade Gabriel Magalhaes si u taabtay, rigoore ahayd. Haddana tackle kale oo Calafiori u dhigay, waxay leeyihiin Griezmann meeshaas. Markii cadaalad darra ka dhacday shabakada AS, calaa taxal nimankan waa la rabaa ama cadaalad darra ama ha ahaato ama yaasan ahaanin, banaanka la dhigay. Kadib AS iyo Marca waxay ka hadleen Alvaro Carreras oo statement soo saaray, sababta waxaa lasoo gelshay clipyo tababarka Madrid ee Rudiger oo Carreras dharbaaxayo. Alvaro Carreras wuxuu dhamar kooxda Madrid waa jeclahay, juhdiga aan baxasho qof bixiye malahan, dhacdadii gudaha garoonka dhacda qof saaxiibkay ii gacan qaadeed, ayadana waa la xaliyay, wax weyn ma aha. Laakiin waxa waa social media sida wax wadaan qalad waayo, waxay ka dhigaan ka dhawaaj in Rudiger uu kooxda dabcan asiga iga jecel, anigana aan waxba jeclayn, canaanana dharbaaxayo kale, waxa sax maaha. Micnaha wuxuu dadka bini'aadamku waa isku dhacaan, Antonina gacan ii qaaday, arrinkaasna waa la dhameeyay, laakiin wuxuu dhahay Madrid cid iga jecel ma lahu ka dhawaajiy wiilkan sida uu sheegay. Dhinacaas haddii aan fiirino shabakadaha kasoo baxaan Catalaanka, maxay leeyihiin? Mundo Deportivo kale game over, sheeka waa isku dhamaateen, Atletico Madrid marcid kusoo dhacdeen, Barca waa reebteen, xaasidnimo micnaha Copa del Rey ka reebeen ma aysan qaadin, Champions League ka reebeen ma aysan qaadin. Nimanka marka waa qaraarsan yihiin sida muuqato. Waxay leeyihiin Atletico Madrid ka xaxaabiya, ciyaartan waa idin ka dhamaatay, Arsenal waa idin reebtay, Barcelona dabcan waa u diideen labadan koob ee qaadi lahayn taagan yihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sport, ayagana sidoo kale waxay leeyihiin adios Atletico, maca salaama Simeone dhan, weligaa gacmaha ruux ama qeylqeyle ama kooxda dhiirigeli, laakiin waxaa meesha ku haysa. Marka waxaa muuqato labada majaladba kasoo baxaan Catalanka inay ka xun yihiin in Atletico ee Barcelona laba koob ka reebtay, ayagana meel cidlaa ay kusoo dhaceen. Sidoo kale shabakada Opta Johnson waxay leeyihiin Atletico Madrid labadii semifinal ugu dambeysay ay soo gaareen waa la reebay, 2015 ay raadeen, 2016, 2017 Real semifinal ku reebtay, haddana 2025 2026 seasonkan Arsenal ayaa reebtay, halka labadii season ee ka horeysay semifinal soo gaareen finaal u gudbeen. 2013, 2014 Chelsea rabeen, finaal tageen, waa laga qaaday. 2015, 2016 Bayern rabeen, Real koobka qaadatay, laakiin hadda finaalka xataa waaba la waa sida muuqato meel cidla ay kusoo hareen, sida shabakadahan ay leeyihiin. Saxaabyaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka saaran Milan oo rajaynaysa Modric inuu kasoo gaaro iyo wararka dabcan Juventus qoseeyaan iyo sheekooyinka isla eegana. Bal Talyaani paperska maxaa saaran? Talyaaniga Europe shaqo kuma laha, sababto ee Champions League xilli horeba ka hareen, laakiin qodobada guud ee papers saaran isla eegana. Jaraa'idkan canka Gazzetta dello Sport kale markii aan firan, waxay dhaheen Milan waxay sugayaan imaanshaha Luka Modric si uu kooxda u badbaadiyo. Ciyaarta waxaa leeyahay Genoa ee la ciyaarayaan keedku soo fadhiisan doonaa, then kulanka Cagliari wuu ciyaari doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay haduusan Modric kasoo gaaray Milan, Allegri kooxdiis waxaaba laga yaabaa Champions League inay waayaan, maadaama Roma iyo Juventus iyo dad badan ay soo waa lasoo duldegay. Marka Milan boos saddexaad xitaa inay kusii dhameysan karaan lama hubo.
Modric ayay dabcan naga soo gaar ay leeyihiin. Kadib waxay ka hadleen Marcus Thuram oo dhahay: "Inter Milan keliyan joogaa, manaba ma aanan ku fikirin kooxda inaan ka tago, aadan u jeclahay." Wuxuu dhahay iskuwadaataha waa la qaaday, haddana Coppa Italia rabaa oo dhahay, oo 11-ka bishan weekendigan ay la ciyaari doonaan kooxda Lazio. Wuxuu leeyahay koobkan waa u baahnay inaan qaadno. Kadib waxay dhaheen Arsenal oo u duula dhinacaas iyo Budapest, finaale usoo baxeen dhaheen, waxay sugan doonaan Bayern iyo Pariskii usoo baxo. Corriere dello Sport ayagana waxayba ku bilaabeen maanta maamuus Arsenal u muujixeen: "Arsenal at Fever Pitch", Arsenal hawada sare maraysa dhan la qaban karin. Champions League final ay joogaan, 22 sano kadib Premier League qaadi karaan. Sanadkan waa sanadkii Arsenal. Talyaanigaaba taaganbo. Talyaaniga waxaa ogaateen, laakiin Arsenal waxbay ka dhex arkaan afaar qabiil ay wadaan, Calafiori ku dhex jiro, saasay marka maanta ay ciwaanka u siinayaan, maane shaqo kuma lahaan haddii kale. Kadib waxay soo qaateen yarka Muharemovic oo Bosnianka oo Sassuolo u ciyaaro oo Inter Milan qaatay, isdhahan difaacan birta ah Juventus aba ninkan soo ceshanay, sababta ee 50% right-ka Juventus iskale marka hore laga qaatay. Muharemovic marka soo xaro waa la dhahay, halkii Inter Milan aadala Juventus, marka lacagtaas 50% Sassuolo u celinaya si ay usoo qaataan. Sidoo kale waxay ka hadleen Napoli oo maamulkooda wada fadhiisanayaan, Antonio Conte, Lukaku wada fadhiisanayaan, khilaafaadka iyo buuqii dhac si loo xaliyo. Saddexdan kulan just wuu iska ciyaaraa Lukaku, World Cup uu aada, kooxna wuu raadsanaa. Maybe xitaa laga yaabo Lukaku inuu kooxda ku haro, Conte inuu baxay, asiga waa macquul uu Talyaaniga qaban doono. Marka waxaa le xagaaga kulli waa la kala tegi doonaa, just three games kan nabad aan ku dhamaysano. Lukakuna waxaan ka warqabnaa bishii Maarso kooxda suu kaga dhuntay, dib dambe ma uusan ugu soo laaban. Ninkii Rafael Leao wuxuu ku jiraa formkiisa ugu xumaa. Talyaaniga waxay leeyihiin tan iyo markuu imaaday Rossoneri 2019 waa bandhigiisa ugu liito, sababto xilli ciyaareedkan 24 dribbling kaliyuu sameeyey. Sidoo kale 56 goysmo isku dayay, 24 keliyuu saxay. Sidoo kale waxaa 65 maalmood gool shabaqa ma uusan gaarsiin. Saa darteed Leao waxaa waa Allegri dadka uu gadayo ku jiraa, laakiin Leao ogaada, haddii Milan gacantooda ka baxsado, any club uu ku biira ninkan khatar noqon doono, ani taasaa hubaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxaa waa la kala shakiyey, laakiin waa la wada fadhiisana, si toosa loo kala tagaa. Gleison Bremer iyo Juventus waxaa waa kala tegi doonaa. Bremer markuu baxo, war ninkan Juventus ma ceshteen, ha dhaawac badnaadee, laakiin markuu caafimaad qabo naftuu kooxda u huraa. Anyhow, laakiin markuu xilli ciyaareedka dhamaad Braziliankan wuu baxaa. Waxay qorsheynayaan Kim Min-jae u ciyaara FC Bayern Munchen, John Stones oo ka tirsan Man City iyo Nathan Ake Man City ka tirsan. Saddexdaas ciyaartooy laba ka mid inay soo qaataan, kadibna ee Bremer iska fasaxaan, sida ay dabcan soo daabaceen shabakada caanka ee Tuttosport. Tutti xitaa waxay leeyihiin Saka iyo sidoo kale Calafiori waa ku dhex qarisoo, micnaha Saka iyo Calafiori oo dabaaldegeen Arsenal finaalaha Champions League imaaday. Waxay leeyihiin marka Gunners all to the way finalka. Bayern iyo Paris hadaysan ku jirin qof Talyaani ah ayaga u taala kuley. Talyaaniga Arsenal taageerahan sida hadda muuqata. Marka akhyaare, barnaamijkan intaas nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.